Assalaamu calaykum asxaabtahay, duur wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada barnaamijkeena duurnimo ee ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyey update-ka ahay ciyaaraha waqtiga kan runtii. Oo waar maxaa ka cusub kooxdaadu ayaanu soo qaadan doonaayo. Ilaan kamaldaarigu war kama dhamaado runtii, maxaa yeelay still warar baa iska soo daba dhacaya. Aan ku gaarno warkeena habeenimo live, waana wararkii ugu dambeeyey ee duurnimo ciyaaruhu ayaanu soo qaadan doonaa. Asxaabtayda kuna subscribe noo saar ku channelka cusub halkuu ugu jiray, share-ta iyo like-ta isku diri kara saxibka kale ciyaaruhu jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Kolley waxaa lasoo afjaray horyaalada kubadda cagta Yurub ayaa lasoo afjaray toddobaadka kan runtii, oo kooxuhu kubadda cagta toddobaadka konu yacni ay ciyaari ugu dambeeyey ciyaareen horyaalada Yurub. Marka maadaama lasoo xiray, waxaad isleedahay miyaanu ahayn inaanu fiirino xilli ciyaareedkan England ciyaaryahanadii inta lasoo gatay xilli ciyaareedkan wacdar ay sameeyeen. Ma fududa mararka qaar in ciyaaryahan aad soo gadatay uu hore ka ficnaadaa. Waxaa iska jira dad iska madax fudud baa jira hore ka ficnaada, laakiin waxaa jira qolyo madax adag runtii oo yaa oo aan hore ka ficnaanayn. Marka sidaas daraadeed waxaanu eegaynaa 10kii saxiix xilli ciyaareedka ugu ficnaa Premier League ee bandhigii ugu ficnaa ka sameeyey horyaalkan runtii. Saxiixyo badan ayaa seasonkii lasoo dhaafay la sameeyey runtii, laakiin ciyaaryahano yar ayaa xilli ciyaareedkan oo suuqa kala iibsigu ciyaartoy lagula wareegay waxay ka sameeyeen kala iibsigu, yacni ciyaartooyga Premier League kusoo biiray. Waxaa jira 10 ciyaaryahan oo runtii sanad ciyaareedkan si fiican kubadda cagta Ingiriiska loogu ammaanay ee aad ula qabsaday. Haddaba ciyaaryahanka aan laysku haysan oo cimaamadiisa garabka lagu haysan waa ninka ka dhigay City champions, waa Ruben Dias. Qof kasta oo dadku ka banooniga ka faalood waxay lahaayeen, "Dias, Dias muxuu yahay? Ruben Dias maxay ka soo qaatay? Muxuu tarayaa?" Kaasu lagu wada hayay runtii. Yacni dadku qaar waxay islahaayeen haddaysan Man City Koulibaly soo qaadan, yaa kan Ruben Dias kale wax matari bay islahayn. Laakiin Ruben Dias waa runtii ninka Man City bedelay, waa ninka 62 milyan kaga soo biray kooxdan dhanka iyo Portugal. Laakiin ninka kan runtii ayaa xilli ciyaareedkan jeebka ku ritay ciyaartoy waaweyn sida Harry Kane, Erling Haaland iyo Kylian Mbappe, oo dhammaantood xilli ciyaareedka ka hor yimaadeen. Ninka runtii meesha shabaqa Man City gaari kari waayey runtii. Weliba waxa uu Man City ka dhigay kuwa aan goolkooda loo dhowaan karin. Markuu Dias imaanayay, Man City caliwaraa bay joogtay, yacni kaalmaha xaggeeya ee gadaal bay joogtay. Laakiin markuu isagu yimaaday, difaaca City dhan wuxuu ka dhigay wax kale. Waxaana 23 jirkan durbe xilli ciyaareedkan loo doortay xidiga sanadka ugu fiican ee Premier League, waana abaalmarinta qoraayaasha England. Sidaas daraadeed Ruben Dias xataa xilligaas ugu horreeyay Man City wuxuu la qaaday ciyaaraha kubadda cagta Premier League iyo Carabao Cup-ka. Haddana Sabtidu soo aadan Champions League finalkiisa buu la ciyaarayaa ama uu ciyaari doonaa City, oo City ay doonaysa koobka guuleysta runtii. City oo ku darsata koobka kan ee Champions League saddex ley kooba seasonka, Ruben Dias wuxuu noqon doonaa nin aan cimaamadiisa garabka lagu haysan karin. Hadda ayaan bahlaysan karin runtii. Waar ninkan markuu imaanayay City aad bay u wararsanayd, laakiin difaacood isaga ayaa wax kale ka dhigay. Marka ninkan waa ninka sanad ciyaareedkan ciyaartoy waaweyni oo xataa Neymar ku jira jeeb ku ritay weeyaan, oo goolkiisu gaari waayo Mbappe iyo Haaland iyo Kambalow iyo Kanoba iyo Kimba. Ninka marka ninka waa ninka saxiixa ugu fiicnaa xilli ciyaareedkan kooxuhu Premier League ay ka sameeyeen weeyaan runtii, kaasoo bandhig fiican ula yimaaday. Ninka labaad ma garanaysaa? Waa Wesley Fofana. Fofana waa ninka 20 sano jirka ah ee kooxda King Power ku ciyaarta u yimaaday ee Leicester City, waana wiilka muslimka ee maalin weyd ku dhex soonnaa garoonka soon ku furay, waana ninkii calanka Falastiin kor u qaaday. Daayarkan ayaa runtii xilli ciyaareedkan isna ka mid ahaa raggii suuqa kale isugu ciyaartoy lagu soo qaatay ee haddana bandhig ugu fiicnaa la yimaaday buu ahaa ninka runtii. Waa ninka kan Fofana. Marka Leicester la soo wareegtay, isna wuxuu ahaa ninkii labaad xilli ciyaareedkan kala iibsiga lagala soo wareegay, laakiin bandhig fiican ka sameeyey ciyaaraha kubadda cagta ee Premier League oo durba la qabsaday runtii. Ciyaaraha sidoo kale haddaanu eegno isla dhankan ciyaartooga sanadkan ugu fiicnaa 10ka ahaa, waxaa ninka saddexaad u yahay mataqaana waa Edouard Mendy. Wow, ninka kan waa ninka naga yaabsaday. Waa haddii ninkan waxaad mar isdhehaysaa haddii Mendy xilli ciyaareedka kan yacni mataqaanaa runtii haddaanu Chelsea Mendy ayna haysan lahayn, waxay ku jiri lahayd problem weyn. Maxaa yeelay ninka la yidhahdo Kepa ma lagu aamini kari karo goolkaas Master Mbaxay, laakiin Mendy baa yimaaday kooxda runtii Chelsea ka dhigay kuwa wax kale ah. Ninka kan ayay Chelsea la soo seexatay xilli ciyaareedkan runtii, waxaana 29 sano jirkan beri shaqo la'aan ahaa sanad ciyaareedkan uu si fiican ugu shaqeeyay kooxda kubadda cagta Blue still, xataa wuxuu gaarsiiyey finalka Champions League. Waa ninka xilli ciyaareedkan laga dhaliyay keliya 36 gool.
Ya waxaana ninka kan runtii xilli ciyaareedka 2009 uu ahaa ninaba nin aan ninabaan u caadi ahayn. Kolley runtii ninka la yidhaahdo Mendy ayaa runtii xilli ciyaareedkan wuxuu Chelsea u noqday ciyaaryahanka ka dambeeyey guulaha weyn, waxaanu xaliyay dhibaatada kooxdu haysatay runtii, isagoo xilli ciyaareedkan 16 ciyaarood shabaqiisa ulaashtay runtii. Marka ninka la yidhahdo Mendy xataa laisma dhahin war ma Faransiiska ciyaartoy ka soo qaatay Chelsea, haddana goolhayo cajaba dadku inta isma dhahan, inta badan isma yirahdaan runtii oo khatar buu noqonayaa, laakiin goolhayana cajabtu cimadiisa waa la haysan karayo, inaba caadi maanu hayn runtii, aad baa loo amaanay sanad ciyaareedka runtii. Ninka afraad waxa weeyaan Cavani, waa yeel baa lagu tilmaamay, laakiin xilli ciyaareedka Manchester 10 gool buu durba horyaalka ugu dhaliyay, waana in ka badan ciyaartooyga waaweyn ee Premier League ka ciyaara, sida kuwa lacagta badan lagu soo gatay Timo Werner ku jiro. Marka runtii xataa shan goolna wuxuu ka dhaliyay ciyaaraha Europa League. Runtii waxa weeyaan yacni ninkan waa ninka khatar badan runtii, isagoo lix goolna caawiyey tartamadoo dhan. Marka matadoorka xataa maalintii ugu dambeysay Premier League, yacni Manchester maalin dhaweyd ciyaartii Fulham, waxaa la arkay isagoo 40 yaar ka dhaliya gool. Marka ilmatadoorka Cavani wuxuu ahaa ninka afraad xilli ciyaareedkan suuqa lagula wareegay, laakiin bandhig fiican ka sameeyey ciyaaraha kubadda cagta. Waxaa liiskan ku jira ciyaartooyga lagu magacaabo Vladimir Coufal oo la soo wareegtay kooxda kubadda cagta ee West Ham. Sidoo kale Jesse Lingard ayaa ku jira runtii, oo markuu Manchester kaga soo wareegay January ama ciyaartooyga kan ayaa sagaal gool dhaliyay, afar goolna caawiyey, 16 ciyaar uu ciyaaray. Markaas ayuu Lingardinho wuxuu noqday Lingardinho dhabta ah. Beriga hore la iska dhihi jiray, laakiin hadda uu Braziliyoobaba oo laacibka sida Brazil oo kale noqdayba. Ollie Watkins baa ku jiro, nin kaloo khatar badan suuqa lala wareegay sanadkan, waa ninka 14 gool dhaliyey, shan goolna caawiyey xilli ugu wareegay Premier League, waa nin u ciyaara kooxda Aston Villa. Emiliano Martinez ayaa nin kaloo aad u khatar badan xilli ciyaareedkan runtii, kaasoo 8 sano kadib Arsenal uu jooga kasoo tagay runtii. Waxaana ninkan marka laga tago Ederson, marka laga tago oo 19 ciyaaro shabaqiisa xilli ciyaareedkan ilaashatay, iyo Mendy marka laga tago 16 jeer shabaqiisa ilaashatay xilli ciyaareedkan runtii, Martinez waa ninka saddexaad gool haye ee ugu ilaashada badan shabaqiisa, waana ninka ilaashatay shabaqiisa 15 ciyaarood. Marka ninkana waa nin aad u khatar badnaa runtii. Raphinha ayaa ku jiro Leeds u ciyaara, Ben Godfrey baa liiskan ku jira runtii. Marka ciyaartooykan waxay ahaayeen xilli ciyaareedka ragga ugu fiicnaa Premier League ee suuqa iibsiga lagala wareegay. Isbe markaad aragto runtii ciyaaryahanada ugu fiicnaa seasonka kan runtii, waxaa yacni ugu khatarta badnaa horyaalka Spain marka la fiiriyo 10-ka ciyaaryahan ugu fiicnaa sanadka kan, waxaa ku jiray ciyaartooyga lagu magacaabo Kieran Trippier yacni. Laakiin intaanu ka tagin dhankan ciyaartooyga Premier League la keensaday sanadka kan, yacni kooxuhu ay la soo wareegeen runtii, waxaa kaloo jira rag kaloo aad u fiicnaa oo iyana lala soo wareegay sida Willock iyo Jota iyo Silva iyo Soucek iyo Eze, kuwaana waxay ahaayeen kuwa kale oo aan laga tegi karin oo iyana aad u fiicnaa. Spain markaad aragto xilli ciyaareedkan waxaa jira dhowr ciyaaryahan oo iyana aad u fiicnaa runtii. Majalada Mail Online ayaa soo saartay ciyaaryahanada xilli ciyaareedka is leedahay waa kooxda ugu fiican, waa kooxda ugu fiicneed Spain xilli ciyaareedkan. Oblak oo goolhayaha ugu fiicnay qaatay runtii, yacni ugu shaqilaashada badan ayaa goolku galay runtii, halka defenderada ugu fiican ay ku dareen Trippier iyo Kounde iyo Pau Torres iyo Acuna, halka khadka dhexe ay ku dareen Llorente iyo Luka Modric iyo Pedri. Wow, cunuga yare Barca waa kahaye. Weerarkana Messi iyo Suarez iyo Karim Benzema ayay u arkayaan inay yihiin kuwa ka 11-ka ciyaaryahan ugu fiicnaa xilli ciyaareedkan kubadda cagta ee Isbaanarka. Weli waa kayo haddaanu eegno qaybaha kaleba inoo socdo ciyaaraha horyaaladu soo gabagaboobay runtii xilli ciyaareedkan Ingiriiska saddex kooxood ayaa koob qaaday runtii: Manchester City oo qaaday Liga Cupka iyo Premier League, sidoo kale FA Cupka oo Leicester ay qaadatay, Arsenal oo Community Shield ay qaadatay. Runtii waxaa lagu leeyahay sanad ciyaareedka kan runtii, inkastoo weli runtii Champions League u dhiman yahay oo yacni labada kooxood Chelsea, Man City midkood ay qaadi doonaan, laakiin maanta ama xilli ciyaareedkan uu soo dhamaaday still waxaan ognahay saddex koox bis inay sanadkan koob xareysteen. Xataa Manchester United laga yaabo haddii Europa League ay soo qaadaan runtii waan arki doonaa, laakiin still Arsenal halkoo koob haysata, Leicester oo inuu koob qaaday iyo Man City oo laba koob qaaday. Waa England xilli ciyaareedkan ilaa hadda kooxuu koob xariista weeyaan. Talyaaniga waxaa koob xariistay Juventus oo Super Cup ku qaaday iyo laba koob qaaday Super Cupka iyo Coppa Italia, iyo Inter Milan oo qaadatay ciyaaraha kubadda cagta Talyaaniga ee Serie A. Haddaanu aadno Faransiiska, sanadkan waxaa koob xariistay kooxda Paris Germain oo laba koob xariisatay, waana Coupe de France iyo koob kale.
Oo la yidhaahdo Trophée des Champions Faransiiska laga ciyaaro, halka Ligue 1 ay qaateen kooxda kubadda cagta ee Lille. Marka Lille ayaana sidoo kale dabaaldeg weyn ay taageerayaashooda ku dhufteen horyaalkooda ugu horeeyay ay ku guuleysteen 10 sano kadib. Runtii magaalooyinka wadooyinka ugu waaweyn ee Faransiiska si weyn ayay Lille toddobaadkan dabaal waxay ugu dhigeen baa lagu leeyahay band, yacni maxaa la yidhahdaye, dabaaldeg weyn, iyadoo bandow xoogan halkaa ka jira runtii oo COVID-19 ka ku aadan. Midda kale, Tottenham ayaa waxay u dooratay goolkeeda xilli ciyaareedka ugu fiicnaa ee seasonka goolkii riboonada ahaa ee Erik Lamela uu ka dhaliyay kooxda Arsenal. Alla muxuu gool ahaa! Luiz iyo maxaa la yidhahdaye ninka la yidhahdo Partey oo meesha wada taagan macal gool hayuu ayuu goolka ka dhaliyay ribona. Waryahay, dadkan America yimaado maqaarka waa looga harayaaqay. Waa waryahe, meeshu isid ka gaar u fiirso, gool dhan ee ribona lagu dhalinayo lugta intuu u gidiyey ayuu Gunners yaa dhowr qof, Cedric Soares iyo Partey iyo Luiz iyo goolhayu ayuu kaga dhalay ribona. Marka waxa uu leeyahay goolka ka uu ka dhaliyay kuwa ka waxaa loo doortay goolka ugu fiicnaa seasonka. Waan arki doonaa runtii haddii yani Tottenham ay yani goolkeeda seasonka ay noqoto ayuu noqday runtii. Balonu sugnaa haddii loo dooran doono sidoo kale yani goolka sanadka laga dhaliyay kiisa. Runtii waan arki doonaa runtii, oo xataa dadka qaar waxay leeyihiin codad badan ayuu helay goolkii Alisson Becker uu xilli dambe u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Liverpool maalin dhaweyd. Romelu Lukakuna xilli ciyaareedka kan runtii Inter wax weyn buu la qabsaday runtii, waxaana lagu leeyahay Romelu Lukaku xilli ciyaareedkan wuxuu ahaa ciyaaryahan ka khatar badan Cristiano Ronaldo iyo Ibrahimovic iyo wixii soo raacaba. Serie A waxa uu ahaa ninka xilli ciyaareedka ugu fiicnaa ama ku lug lahaa goolashii ugu badnaa. Ninka la yidhahdo Romelu Lukaku waa ninka dhaliyay 24 gool xilli ciyaareedkan, waxaanu caawiyey 11 gool oo Serie A. 35 gool buu xilli ciyaareedkan ku lug lahaa horyaalka kubadda cagta Italy. Waxaa lagu leeyahay Lukaku sanadkan meel ayuu isaga xiray lagu leeyahay ninkii Cristiano Ronaldo ahaa. Midda kale, Romelu Lukaku ayaa waxaa la tilmaamayaa inuu xilli ciyaareedku dhaliyey goolal ka badan dhanka horyaalka ciyaartooyga kale ah Harry Kane, Mohamed Salah, Benzema, Luis Suarez, Ciro Immobile, Marcus Rashford, Antoine Griezmann, Sadio Mane iyo Neymar. Runtii sanadkan waa mid ka mid ah sanadii ugu fiicnaa ee Romelu Lukaku uu yacni aad u khatar badnaa runtii. Haddana waa ninka Manchester kusoo raacdaystay inuu yahay nin caluuka ah oo aan ordi karin oo cayil badan, laakiin halka kan aad iyo aad buu sanadkan u shidaya. Madrid waxay maanta ugu beegan tahay 7 sano ka hor markay ku guuleysteen La Decima, waana koobkoodii 10aadoo yaa al master 90 daqiiq ayaa xilli dambe gool la yimaada runtii. Yaa ninka la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, Ronaldo waana no master 90 daqiiq waxa la yidhahdaa Ramos baa la yidhahdaa runtii, oo ninkaaba xilli dambe intuu yimaaday dhaliyay gool fantastic ah, halka sidoo kale Bale uu dhaliyay gool. Ronaldo waa kaa mar dambe isagana ku penaltiyeystay runtii. Ancelotti ayaana qaaday koobka kaayo. Waa Madrid oo awoodi la inay dhaafto runtii, yacni sanado badan koobkan aanu gaarin, oo xataa waqtigii Mourinho bis ay timaaday semifinal, sanado badanna iska jiiftay. Waa sanadihii ay Brunigu maamulayeen Milan iyo Liverpool iyo waxyaaba Chelsea, Manchester iyo waxay filan imaanayeen. Iyagu baryaha aad bay u liiteen kuwa kan runtii. Marka ugu dambeyntii waxa ay noqdeen kuwa kan marka kuwa yacni ugu dambeyntii soo afjaray koob la-aanta Champions League ka haystay muddo dheer kadib. Marka La Decima ayay ku guuleysteen runtii 7 sano ka hor kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waana koobkoodii 10aad ee Champions League. Kadibna saddex Champions League ba u raacayo sidaan uu qaaday, waana nimanka hadda ku guuleystay 13 jeer Champions League. Balse maanta waxay ku beegan tahay waqtigii La Decima Madrid ay ku guuleysteenoo 7 sano ka hor koobkoodii, maxaa la yidhahdaye, 10aad ee Champions League. Arsenalna waxaa laleeyahay runtii waxay si shoog ugu aaday la wareegida ciyaartooyga lagu magacaabo Cengiz Under, oo ah laacib u ciyaara kooxda kubadda cagta ee, maxaa leeyahay, kooxda Leicester City, kaasoo laakiin booska haysan runtii. Ninkan ayaa kooxda Roma kaga yimaaday ama oo si ay Rodgers weerarkiisa ugu adkeeyo, laakiin ninka kan ayaa waxaa lagu heli karayaa lacag dhan 20 milyan. Marka ciyaaryahanka reer Turki ayaa awoodi waayey inuu ka wacdareeyo kooxda Leicester, sidaas daraadeed waxaa la leeyahay runtii kooxda kubadda cagta ee Roma heshiiskiisa ugu jiro waxaa ugu harsan 2 sano, balse waxaa la filayaa inay iibiso bilaha soo aadan. Tutto Mercato ayaa aaminsan in Gunners ay number one u tahay kooxaha doondoonaya ciyaartooyga kanu garabka, waxaana rabaan in weerarka kula lamaaniyaan, garbaha kula lamaaniyaan, weerarka ay ku xoojiyaan oo ay uu ninkan u garab siiyo Aubameyang oo u baahan ciyaaryahan in badan fursado gool u abuura. Arteta marka wuxuu doonayaa baa leeyahay runtii in mataqaana runtii uu ninka ka kusoo daro, xilli wararka ay sidoo kale sheegayaan in ninka la yidhaahdo Willian inuu kooxda ka bixi karo loo malaynayo. Marka ninka kan ayaa sidoo kale waxaa Arsenal kula tartami doona kooxaha Borussia Dortmund iyo AC Milan. Under waa ninkii soo laaday laadkii habeenkii Manolas uu kaga dhaliyay Roma kooxda kubadda cagta Barcelona goolka xilli dambe Barcelona looga reebay Champions League. Marka Arsenal ninka Under reer Turkiga ah ayay doondoonayaan. Baryahan Turkidu aad bay u qabsadeen ciyaaraha, iyadoo sanadkan ili wacdaro uu ka dhigay runtii, wacdaro ay ka dhigeen laba nin oo Turkiyana Oo uu ku jiray Burak Yilmaz. Milan wacdana ka dhigay Hakan Çalhanoğlu, halkaas Sayanku oo u ciyaara Leicester City isagana sanadkan runtii aad u wacdaray, waana ninkii Man United ka dhaliya goolka City horyaalku farta ka saaray runtii. Asxaabta ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.